Asalaamu calaykum. Caawa Israa'iil waa habeenkii ugu darnaa uguna xanuunka badnaa ee soo maro tan iyo inta ay weerarada ku qaadeen Maraykanka Israa'iil gudaha Iiraan. Waxaa caawa Iiraaniyiintu beegsanayaan, gantaaladoodana ay la heleen magaalada Dimona, xaruntii nukliyarka Israa'iil. Waa meesha sida ugu weyn Israa'iil ay u ilaalinaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 2da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo galayso, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 21ka bisha saddexaad sanada 2026. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Maraykanka isna caawa waxa uu beegsaday xarunta nukliyerka dalka Iiraan, goob ka mida goobaha la sheegay in nidaamka nukliyerka Iiraan lagu diyaariyo enrichmentigeeda ee loo yaqaano Natanz. Haddaba macluumaad arrintaa ku saabsan iyo weeraradii u dambeeyey ayaad maqli doontaa. Larry Johnson oo ahaa xubin muhiima oo ka tirsanaa CIA-ga dalka Maraykanka ayaa caawa sir weyn bannaanka keenay. Waxa uu leeyahay sargaalkan ka tirsanaa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da, Israa'iil haddii ay ka dhammaato Iiraan waxay u socotaa Turkiga. Sababta Turkiga u weeraraasi maxay tahay? Waan idiin hayaa macluumaadii faahfaahin arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinla wadaagi doonaa Admiral Brad Cooper oo ah hogaamiyaha ama generaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka Central Command ayaa caawa waxa uu leeyahay waxaan baabi'inay buubu ku leeyahay awooddii Iiraan ay ku weerari lahayd ama ay ku istaajin lahayd maraakiibta Hormuus maro. Waxaa iskhilaafayaa laleeyahay hadalka madaxweynaha Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka ee Aqalka Cad ee ku aadan inay Iiraan u fasaxayaan inay shidaalkeeda iibsato. Asagana wuxuu leeyahay waaba annagaa baabi'inayba awooddii Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Caawa Israa'iil waxaa soo maray habeen dhib badan. Xilligan aan kula hadlaya waxaa gantaalada Iiraan ay si toosa ugu dhacayaan magaalada Dimona. Waa goobta ugu muhiimsan ee lagu hayo nukliyerka Israa'iil, waana goob si weyn loo ilaaliyo. Aljaziira iyo warbaahinada kale caawa warbixin bay ka diyaariyeen, laakiin intaan idinla wadaagin muuqaal ku saabsan sida Aljaziira ay uga warbixisay khasaaraha caawa gaaray Maraykanka, aan idhaahda Israa'iil waaba iska Maraykane, gaar ahaan xarunta nuclearka Dimona magaalada ay taallo oo ah goobta ee nidaamka difaaca Israa'iil ugu badan la geeyey, sida weyn loo ilaaliy lagana baqayay. Waxaa lagu waramayaa khasaare aada lixaad u leh inuu gaaray, laakiin waxaan idiin soo koobayaa qoraalkan oo ay Aljaziira qeybta Englishka ka diyaarisay. Waxay Aljaziira ciwaan uga dhigtay "What do we know about the attack on Israel's Dimona?" Maxaynu ka ognahay weerarka Israa'iil lagu qaaday ee magaalada Dimona? Kow, waxay leedahay Iranian missile strike the southern Israeli city of Dimona for fifth time in 24 hours. 24 saac gudahood Iiraan waxay weerartay xaruntaasi oo ay ku dhufatay shan jeer gantaaladeeda. Dhinaca kale waa xarun si weyn loo ilaaliyo oo ah xarunta nucleerka Israel. Marka inta ay Aljaziira leedahay maxaynu ka ognahay sharxaysaa. Saddex, waxay leedahay waxaa jiro goobo ka mida, there were, ay leedahay, several impact sites, goobo ay waxgaareen oo dhinacyada xaruntaas ka mida, including three storage building that has collapsed. Waxaa burburay leedahay qayb saddex dabaqa oo ka mid ahayd xarunta nuclearka Israa'iil meesha lagu hayay, caaway burburteen. Waa sida Aljaziira ay qoraysa. Waxay leedahay ugu yaraan at least 39 people have been injured. Waxaa ugu yaraan lagu dhaawacay leedahay 39 qof waa dhaawac, sida Aljaziira ay qoraysa qaybta Ingilishka. Waxay leedahay Iranian media says the attack is in response to Israel's attack on Natanz. Waxay jawaab u tahay Israa'iil weerar ay ku beegsatay xarunta nuclearka enrichment facility Iiraan ay leedahay oo ku taalo Natanz. Macnaha isla markiiba Israa'iil ay weerar ku bilowday Natanz, waxay Iiraan iyadana ku bilowday Dimona. Caawa Dimona marka si yaab lehay u gubanaysaa. Warbaahinta caalamkao dhanna waxay tabinayaan khasaare aan hore usoo marin Israa'iil inay ku dhacday. Aljaziira meesha ay ku tilmaamayso in ay gubatay, aan idhaahday ay dhaawacday gantaalada Iiraan 39, warbaahinada qaar 47 bay qorayaan, qaarna 58 ayay qorayaan. Isku soo duub, in ku dhow 40 qof ayaa dhaawac ka ah, qaar kalena halkaa ku dhinteen ayay warbixinadu sheegayaan. Waaya, dhinaca kale Aljaziira qaybteeda Ingilishka Warbixin iyo coverage ay aada u weyn ayay caawa ka samaynaysaa. Arrintani waa arrin aada u weyn oo caawa Israa'iil ma filanaynin in Dimona sidan loo burburinayo oo uu gaarayo khasaare intan la eg. Waxayna ku noqotay wax lama filaan ku ah oo ayna malaynayn in caawa sidan loo burburinaya xarunteeda nuclearka, waayo waxaa jiro nidaam difaac oo aada u culus oo ay Israa'iil ugu talagashay xarunta Dimona, waxaana gaaray burbur. Marka taa waxa ay macnaheedu tahay in burburkan gaaray Dimona ay cashar u tahay Israa'iil, oo nidaamkii difaaca Israa'iil haddiiba gantaaladii Iiraan ay soo gudbayaan, oo weliba gantaalada Iiraan intay soo gudbaan hawadii Israa'iil oo ay ku dhacayaan xaruntii nuclearka, waa arrin khatar weyn leh oo caawa ay si weyn warbaahinta u faaqidayso. Bal aan idinla wadaagna Aljaziira qaybta Ingilishka oo warbixin ka diyaarisay in ka mid a. Kusoo dhawaada. Waayahay, taasi waxay ahayd Aljaziira qaybta Ingilishka oo warbixin ka diyaarisay weerarada caawa ku dhacay Dimona. Warbaahintoo dhan caawa inta badan waxaa la faaqidayaa weerarkaasi, laakiin aynu isla eegno qodobka xiga barnaamijka. Maxaa weerarkan keenay? Maxaa keenay caawa si gaara Iiraan inay u beegsato Dimona? Waa goob halisa oo caawa gobolkao dhan halis weyn ayuu dareemayaa. Iiraan waxay leedahay Israa'iil gardarro walba iyadaa bilowda. Markii hore kaabayaasha dhaqaalaha in la weeraro, shidaalka in layska duqeeyo, Israa'iil iyadaa bilowday. Caawa iyadaa bilowday bay leedahay in iyaday Maraykanka Natanz ay duqeeyaan. Natanz, Fardow waxay ka mid yihiin goobaha maaragtay xarumaha nuclearka Iiraan lagu diyaariyo. Marka Israa'iil waxay leedahay waxaan rabnaa inaan dhulka dhigno oo aan baabi'ino Natanz iyo Fardow iyo goob walba. Isfahaan, saddexdaas waay, saddexdaasa ugu muhiim baa la lahaa. Waa Fardows, Isfahaan iyo Natanz. Caawa Natanz baa la weeraray. Markaas kadib bay ka falcelisay Iiraan oo ay aada uga carootay. Marka waxaana sidoo kale lagu warramaya weerarka Natanz caawa lagu la weeraray in qayb ay ka ahayd Maraykanka, inkastoo Maraykanka dhankooda uusan wax waran ka soo bixin. Dhinaca kale waxaa la arkayay muuqaalo yaab leh oo caawa dhinaca Israa'iil laga soo tabinayay, dhinaca Iiraan, labada saddexda dhinac, labada dhinac ee Maraykanka iyo Israa'iil oo isla jiro, Iiraan oo dhan ah. Weerarada caawa waxaad moodaa inay sidii hore ka kulal yihiin kana adag yihiin, oo caawa la isku adeegsanaya gantaalo halis ah. Waxaana la leeyahay dagaalka haddii uu sidaan ku socdo waxa uu yeelan doonaa cawaaqib aad u dhib badan oo caalamka o dhan saameyn ku yeesho. Warkii ugu weyna caawa soo baxa waxay tahay Iiraan iyo Xuutiga waxay ku goodinayaan maalmaha soo socdo inay xiri doonaan Baabu Mandab. Haddii Hormus ay xiran tahay, Baabu Mandab lagu daro, adduunka dhaqaalo darro aada u daran ayaa kusoo wajahan. Weliba dagaalkan ma saameynayo oo keliya Maraykan, Israa'iil, Iiraan iyo xitaa dalalka Khaliijka keliya maahan, xitaa Afrikuu saamayn doonaa, wadamada Yurub buu saamayn doonaa, Maraykan buu saamayn doonaa, Asia. Hadda Indiya warar yaable ka imanayo. Aljaziira waxay tabinayaan in Hindida hadda qoryaha inay shitaan ay soo celiyaan. Gaaskii baa laga cararaya. Adduunyada waxaa loo noqonaya qarniyaal ka hor baa loo noqonayaa shidaalka inta laga cararayo, ilaan shidaalka lacag badan buu hadda cost garaynayaa. Shidaalkii cirkuu marayaa, dadkii waxay marayaan inay gawaaridii ka tagaan. In waxaa laga baqayaa hadda loo noqdo fardihii iyo geelii iyo dameeradii in dib loo adeegsado, inkastoo Afrika oo meelo badan ilaa hadda dameerada la adeegsado oo gaadiidka ugu daran uu ka yahay Ferrari ka yahay. Si kastaba ha noqotee, waxani markii hore waxay ku bilaabatay arrin yar. Maraykanka, Israa'iil, hadda adduunkii o dhan baa eedeynaya, caalamkii bay qaseen. Waxaa la leeyahay dagaalkan siyaabo badan, fursado badan looga baaqdaa jiray oo ay Maraykan iyo Israa'iil samayn kareen, laakiin ay ku degdegeen iyagoo fududaystay Iiraan. Iiraanna waxayba samaysatayba dagaalkan muddo ka hor. Waxay ogeyd, ilaan moogta adduunka adoo og inaa cadow leedahay, haddaadan cadowga u diyaar garoobin, haddaadan qorsho samaysanin, haddaadan wax istraatiijiyo samaysanin oo wax qorshe ah ku degsanayn, waa musiibo iyo halis weyn oo markaa ku haysato. Marka Iiraan waxay u diyaar garowday ilaa sanadkii 2003dii markii Ciraaq la weerar wixii ka dambeeyey. Ka hor Iiraan mar walba diyaar bay ahayd dowlad ahaan iyo nidaam ahaan, laakiin markaas wixii ka dambeeyey Iiraan waxay dhisaysa bale magaalooyin dhulka hoostiisa, xarumo nuclear ay ku samaysto, warshado ay ku samaysta maaragtay gantaalada casriga oo ridada dheer, nidaam difaac. War waxaan ku yidhi xitaa waxay samaystay drones aan dhammaad lahayn. Taasaa waxay keen dagaalka inuu noqdo dagaal jahwareer leh.
Waayahay, bal aynu mar kale u noqonno qodob xiga barnaamijka oo ku saabsan Larry Johnson. Waxaa la ninkan waa qabiir arrimaha sirdoonka iyo baa wax badan laga weydiiyaa warbaahinta caalamka o dhan ba wax ka weydiiso, CNN-ka, Aljazeera, BBC, aad baa loo soo qaataa. Waana wuxuu ka tirsanaa saraakiishii hay-adda sirdoonka Maraykanka, CIA-da. Wuxuu leeyahay xog muhiima caawa oo war hadalhayn badan dhalisa buu caawa sheegay. Wuxuu leeyahay Israa'iil marka ay kasoo dhammaato Turkiga, ee aan idhahda Iiraan kasoo dhammaato, meeshay u socoto waa Turkiga. Turkiga u socotaa buu leeyahay, oo Turkiga ma dhaafi doonto. Ninkan hadalkiisa durbaba shaki badan ayuu dhaliyay, waayo waa hadal culus oo kasoo yeeray sargaar hore uga tirsanaa CIA-da Maraykanka. Isagoo la hadlayay CNN-ka, gaar ahaan midka afka Turkiga ku hadlo, wuxuu si cad u sheegay in haddii ay Israa'iil ka dhammaato Iiraan, ay bartilmaameedkeega uu yahay Turkiga. Johnson wuxuu ku dooday in ujeeddada ugu dambeysa ee Israa'iil ee gobolka aysan ku koobnayn difaac, balse ay tahay qorshe ballaaran oo ku wajahan burburinta Carabta iyo Muslimiinta. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay ku dhisan tahay aragti saxnuuniyiin oo ah oo sheeganaysa in ay xaq u leedahay dhul ballaaran oo tilmaamaysa Niil ilaa iyo Furaad, aragti marar badan lagu arkay doodaha gudaha Israa'iil. Laakiin hadda sida muuqata waxaa la leeyahay, haddii markii hore ay ahayd aragti ku kooban oo keliya gudaha Israa'iil oo ay iyaga dhexdooda ka doodaan in aragtida la yidhaahdo Israa'iisha ballaaran, hadda waxaa la leeyahay Johnson doodan uu qabo keliya isaga kuma koobna, Larry Johnson, oo waxaa la aaminsan qabiiro Carbeed, waxaa la aaminsan qabiiro reer Yurub ah, quburaan ka uga jeedaa reer Yurub ayaa la aaminsan, waxaa la aaminsan madax sare oo hore adduunka usoo maray. Waxaa la aaminsan yahay Israa'iil khatarteeda hadda inay caddaatay wixii dagaalka Iiraan ka dambeeyey, dagaalka Qaza ay kugu waday 2da sano oo dee dhib badan ay ka geystay, iyo doodii ku saabsanayd in reer Qaza la rarayo, in dhul kale la geynayo, Afrika in loo wado, meelo kala duwan la geynayo, dood ballaaran bay ahayd. Lubnaan weerarada ay ku wado, Suuriya dhibaatada ay ka geysatay oo dee madaxweynihii Suuriya gurigiisa laftigiisa la sigay, waxaasoo dhan oo laisku daray iyo hadallada maaragtay kasoo yeeraya madaxdii hore Israa'iil, Naftali Bennett iyo rag kale, Netanyahu, hadallo waqti hore laga qabtay oo aragtida Israa'iisha weyn. Macnaha Turkiga dhexdiisa hadda waxaa ka soo badanaya dooda ah in Israa'iil ay tahay khatar Turkiga uu leeyahay. Marka waxaa aada loola yaaban yahay Turkiga in ay hadda arrintaas ku baraarugsan yihiin. Marka waxaa leeyahay in Turkiga uu fahamsan yahay ujeedka Israa'iil, Israa'iil laftigeeda halis ku tahay. Gobolkii o dhan wuu isbedelay, adduunkana wuu isbedelay. Weliba dagaalkan Iiraan waxaa leeyahay waa fashil weyn oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wajahayaan. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Admiral Brad Cooper, US Central Commander, waa hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka dhexe ee Maraykanka. Waxa uu sheegay caawa hadal yaab leh oo si weyn hadalhayn badan u dhaliyey. Waxa uu leeyahay waxaynu baabi'inay awooddii gantaalada Iiraan ay ku beegsan lahayd meesha loo yaqaano maraakiibta Hormus maraya, marinka Hormus. Sidaa darteed awood ma u yeelan karto inay wax ka qabato. Laakiin waxaa cajiiba in isla Maraykanka, baleeg jahwareerka dagaalkan uu dhaliyey, isla Maraykanka ayaa maanta waxaa laga hayaa, sidaanu barnaamijyadii hore kusoo qaadanay, in Iiraan ay u fasaxayaan hal bil shidaalkeeda inay Hormuus marsatay, shidaalkeeda gadan karto, caalamkan laga iibiyo, cunaqabateynta shidaalka laga qaadaya. 14 bilyan oo dollar, lacag yar maan, 14 bilyan oo dollar ayaa Iiraan soo gelayso halkaas bil. Maraykankana 30 bilyan buu khasaarayaa, ilaan maalintii hal gantaal uu tuuro waa 1 bilyan. Macnaha gantaal waxaan uga jeedaa dagaalka maalin kasta ku baxaya, gantaaladeeda, diyaaradaheeda, ciidamadeeda, wax shidaalka, qarashka waxa ku baxaya iyo khasaaraha ay gelayso waa 1 bilyan maalintii. 30 maalmood waa 30 bilyan. Iiraanna 14 bilyan. Marka madaxii ciidamada Central Commanderkan wuxuu leeyahay, ninka la Admiral Brad Cooper, Iiraan waan baabi'inay. Sidee ku baabi'isay marka? Ilaan Iiraan wuxuu leeyahay godad tuneelo dhulka hoostiisa ayaan garaacnay. Laakiin dhammaan saraakiisha adduunka, madaxda kulli, NATO kulli, waxaa laisku raacsan yahay warkaasi inuusan xaqiiq u dhisnayn oo uu yahay keliya is adkayn Maraykanka inay is adkaynayaan, Iiraanna ay muujinayso weeraradeeda habeenba habeen ka dambeeya inay sii adkaanayaan, saldhigyadii Maraykanka, ciidamadii Maraykanka Ciraaq ilaa iyo Kuwait, Baxrain, Imaaraadka, Qatar inay halis ku jiraan oo adduunyadiiba ay faraha kasii baxayso, dhaqaalihii caalamkan inuu ciriiri galayo.
Iiraan inay tahay midda dowladda rabta u ogolaanayso, dowladda rabtan u diideyso. Ilaa ay haddana Hormuus awooddii Maraykanka islahayeen iyo waa ku xukumaysaan, iyadoo kumanaan kun oo ciidana Maraykan uu keenay. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waxbaa laga qaban layahay. Xalka wuxuu kusoo aruuray si ay suuqa adduunka shidaalka u fariisiyaan in Iiraan shidaalkeeda suuqa loo fasaxo, taas oo kutusaysa ciriiriga taagan. Ruushka cunaqabateen laga qaaday, waxaasoo dhan waa daliil cad waxa uu sheegayo Brad Cooper, Admiral Brad Cooper, inaysan hadalkiisa xaqiiq ku dhisnayn. Saaxiibada ee walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeena iyo habeennimo caawa qaybtan intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.